Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ee qiimaha badan oo soo dhadhawaada meel kastood joogtaanba, Allah idin xifdiyo, waqtiguna ha idin wacnaado. Waa mar kale iyo muuqaal kale oo cusub iyo aniga walaashii Sawda Qaaliba. Nagu soo biir fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar channelka, haddii kalena baaraka Allahu fiik, muuqaalka noo like gareeya insha Allah. Qisada intaynaan bilaabanin, waxaan idinka codsanayaa inaan u ducayno walaalaheena reer Liibiya iyo reer Maqrib. Liibiya waxaa ka dhacay daadad iyo duufaano iyo dabaylo aad u xoog badan, waxaana la sheegay 10,000 oo qof inay dhinteen. Inta dhaawacantay iyo inta dhibta ay soo gaadhay iyo inta hantidii ka burburtay iyo inta barakacdayna intaas aad ayay uga badan yihiin. Maqribna sidoo kale iyagana waxaa ku dhacay dhulgariir, dad badan baa dhintay, qaarna way dhaawacmeen, qaarna guryahoodii ayaa burburay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa intii dhimatay ee mu'miniin ahayd inuu Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacantayna Ilaahay uu u boogadhayo, inta meeshaa ku hanti beeshay ee hantidooda ay ka burburtayna Allah awoodale waxaan uga baryaynaa bedel khayr qaba inuu siiyo. Qisada intaynaan bilaabanin, waxaan doonayaa inaan idiin sheego hadda ka hor qisadii aan soo gudbiyey gabadhii Sacuudiyaanka ahayd ee ninkeeda uu gubay ee acidka uu ku shubay, iyada iyo gabadheeda yarta ahaba ee Rixaab Sahraani ahayd. Gabadhii yareyd ee ahayd Maha ee iyaduna iyadoo wejiga dhan uu ka haleeyay oo jidhka aad uga guban adduunyada gabadha ay kaga tagtay markay dhimanaysay hooyadeed ay kula dardaarantay. Ninkii waxaan idin idhi lama xukumin, oo waxaa la yidhi ilaa ay gabadha yaree 6da sano jirta ka qaangaadhayso lama xukumayaa la yidhi, xukun suge ayuu ahaanayaa. Laakiin nin garyaqaanoo wanaagsan ayaa ninkii usoo baxay. Siduu maxkamadii ugu noqnoqonayay ugu noqnoqonayay, akhiiran daraad baa ninkii waxaa lagu xukumay dil toogashaa oo weliba deg dega, inaan gabadha yarna lala sugaynin, racfaan dambana uuna qaadan karin, istinaaf dhan waa laga diiday. Haddii la toogto waan idinla soo socodsiin doonaa insha Allah. Qisada intaynaan bilaabanin aan ku salina Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadeena maanta waxay ku socotaa ama ay ku saabsan tahay hooyo Falastiiniyada oo ku noolay dalkaasi Urdun. Waxaa la odhan jiray Leyla. Waxay dhashay laba caruura, Rami iyo Beysaan ayaa la kala odhan jiray. Rami wuxuu ahaa wiilka oo ugu weynaa, Beysaanna gabadha ayay ahayd oo way yareyd. Leyla ninkeedu wuxuu ka shaqayn jiray wadamada Khaliijka Carabta inta u dhaxaysa, wuxuu ka shaqayn jiray Kuwait iyo Sacuudiga iyo ilaa Urdun iyo Imaaraadka, iyo wuxuu u wadi jiray gaari weyn oo xamuuli ah. Marmar ayuu soo booqan jiray oo gawaadhida xamuulka qaada ayuu wadi jiray. Noloshooduna way iska wanaagsanayeen. Reer hantiilayaal ah mayna ahayn, dad nolol hooseyso ku noolna mayna ahayn, laakiin nolol dhexdhexaad oo aada u fiican ayay ku noolaayeen. Ninkii Leyla ninkeeda ahaa marka shil buu galay isaga oo inta Sacuudiga iyo Kuwait u dhexaysa socda, wuuna geeriyooday. Labadii caruurta ahayd oo iskuul dhiganaya oo dugsi sare ku jira ayaa Leyla kusoo fakaday. Leyla waxay bilowday markaas inay shaqayso. Dee fadhi uma yaalo, hooyo ay ilmo iskuul dugsi sare u dhiganayaan, ninkiina ka geeriyooday, waa inay dhexda xidhato iyo istaagto. Waxay bilowday marka shaqo, isbitaal bay shaqo ka heshay. Nadaafad ayay qaban jirtay oo way tirtiri jirtay isbitaalka. Wax yar kadib haddana meel hotel ay shaqo ka heshay oo iyaduna nadaafad uuna in qolalka lasoo nadiifiyo ah, oo waxoogaa ka yar mushahar badan isbitaalka. Hoteelkii iyadoo ka shaqeysaa waxay isbarteen maalin maalmaha ka mida gabadh soo degtay hoteelkii oo gabadh lacag leh oo hantiiley ah oo ka timid dalkaasi Masar. Gabadhii iyo Leyla way sheekaysteen marka. Meeqa sanad hoteelkan ka shaqaynaysay, mushaharkaad qaadato iyo caawanin ma lihid miyaa, iyo waxbay weydiisay. Kabacdii Leylana way la sheekaysatay gabadhii, inkastoo hoteelada waaweyn ay mamnuuc ka tahay shaqaaluhu inay la sheekaystaan dadka hoteelka degan, oo wax shaqo aha hadala oo shaqada ka baxsan in la isdhaafsado shaqaalaha iyo hoteelka dadka degan aan la ogolayn. Haddana dee qof dumara iyo qof dumara markay is helaan, waxaa laga yaabaa qoftan dumarkii markay qoftan wareysato inay isaga waranto, maadaamay dumar isleeyihiin. Marka Leyla waxay tiri: "Waxaan haystaa laba ubada, wiilkaygii hadda ayuu dugsi sare ka baxay, waana agoomo, gabadhana dugsi saray dhigataa. Wiilkaygu marka wuxuu keensaday shahaado oo dugsiga sare markuu ka baxay dhibco aad u sareeyuu keensaday. Kadibna wuxuu yihi: ma doonayo wadamada Carabta inaan jaamacad ka galo, waxaan rabaa inaad ii dirtid America ama Yurub ama Ruushka, wadamadaas. Anna waxaan ku idhi ma hayo lacag aan kugu diro." Jaamacado siduu u dalbanayay, kolba jaamacad u codsanayay, dalka Ruushka jaamacad ku taala ayaa laga aqbalay. Laakiin waxaana lagu yidhi cunuga markaad idinku waddanka keentaan fiisaha iyo tigidhka iyo wax walba iska soo bixisaan, jaamacadda ayaa wuxuu ku dhiganayaa si free ah, bilaa fee ah. Wixii kale idinkaa iska bixinaya, meeshuu ilmuhu degayo iyo biilkiisa iyo waxaas idinkaa iska bixinaya, laakiin anagu feega unbaan idinka daynaynaa. Kadib lacagtii aan fiisaha iyo baasaboorka iyo waxaas tigidhka iyo Waraaqaha loogu dhammayn lahaa baan la ahay oo aan u ururiyaa muddo hal sano ah. Isug ayaana ku iri. Wiilkii wuu ka baxay dugsigii sare si aan jaamacad ugu diro. Guriga ayuu hadda iska fadhiyaa. Waxaana doonayaa hal sano kadib inaan Ruushka u diro. Haddii marka halkaas sano ay ii suurto gasho, lacagta aan ku bixin lahaa inaan helo. Lacagta aad ku bixinaysid, waxay tiri, waa meeqa? Waxay tiri waa lacag ugu yaraan $10,000. Marka waxay tiri mushaharkaad qaadataa aad buu u yaryahay, $10,000 hal sano gudaheed oo dhinacna aad ka biilinaysaan kuma aroorin kartid. Anigu waxaan ka imid Masar, hoteelada dadka lacagtale iyo dadka dalxiisayaashii ay degaan, yacni mushahar aad ka heli lahayd mushaharkan ka badan. Bal ka waran haddii aan shaqo kaaga soo raadiyo oon dalkaas Masar dad macrifo aan ku lehay aan kuula hadlo, hoteelna aad shaqo ka heshid, mushaharkan ka badanna aad qaadatid? Horey bay ka aqbashay. Waxay tiri waa diyaar, anigu wiil baaba ii fadhiyo iga sugaya 10,000 si aan jaamacad ugu diro. Gabadh baa sidoo kale iyadna mar dhow ka baxaysa dugsiga sare oo iyaduna jaamacad iga rabta. Leyle iyo labadeedii carruurtaha waxay u safreen dalka Masar. Gabadhii waxay usoo qalqaalaysay hoteel, hoteelada dadka dalxiistayaashii ay degaan ah. Mushahar fiican ayay ka qaadan jirtay, wayna tirtiri jirtay hoteelkii. Gabadheediina iskuul ayay geysatay oo dalka Masar ka geysay. Wiilkiina sidoo kale guriga ayuu iska joogi jiray, maadaama isagu iskuulkiina uu dhameeyey, jaamacadna weli uuna gelin. Wiilkii marka hooyadii wuxuu ka codsaday, wuxuu yihi maadaamaan doonaya anigu inaan dalka Ruushka aado, waxaan rabaa luuqadda Ruushka inaan sii barto, si hadhow markaan xagga taga dee ayna wax walba iigu adkaanin, wax walba ay iigu fududaadaan. Halka sanee aan sugaya lacagta waxaan sii baranayaa luuqadda Ruushka. Waxaan rabaa inaan online-ka ku barto, guriga internet noo soo geli. Iyaduna waxay tiri marka ma awoodi karayo inaan guriga internet soo geliyo, waxaan rabaa inaan lacag uruuriyo. Wax yar waa inaan lacagta ka biilano, inta badanna waa inaan uruurinaa si ay u gaadho 10,000 oo aan kuu dira. Adiga ma soo gelin karayo guriga internet. Haddaba wuxuu yihi marka waan ku raacaya, hoteelka aad ka shaqaysaan kuu raaci, hoteelkaas internetkiisaan isticmaalaya, iila hadal dadka hoteelka. Sidii bay kusoo kaxaysay, hoteelkii bay keentay, qofkii receptionka joogay bay kala hadashay, waxay u sharaxday xaaladooda iyo yacni duruufta haysatay iyo cunugan inuu arday yahay iyo wax walba. Meel baa la fadhiisiyey cunugii, waxaa la yidhi halkaa cashirkiisa ha ku akhristo. Gabadhuna hoteelkeeday ka shaqaysataa, shaqada markay dhammaysay baxayso, cunugeedana way sii kaxaysataa, gurigooda ayay sidaas ku aadi jireen. Maalintii dambe gabadhii Baysaan ahayd ee wiilkan Raami la dhalatay baa ogaatay walaalkeed hoteelka hooyadii ka shaqaysay inuu internet leeyahay oo internetka wax kusoo akhristo. Iyadiina waxay tiri walaalkay baan raacayaa oo anna wax baan lasoo akhrisanayaa. Labadoodiiba receptionka agtiisa, meelaha qolka marka lasoo galo qaabilaada, meelaha loogu talagalay dadka in lagu qaabilay fadhiistaan meel ahaa la fadhiisiyey, waxbay iska akhrisanayeen. Waxaa soo galay marka hoteelkii ninkii managerka ka ahaa ee maamulaha ahaa hoteelka dhan korka ka haystay. Caruurtan meesha wax ku akhrisanaysa markuu arkay, laptop bay haysteen oo cashir ka akhrisanayeen, wiilkuna waxbuu akhrisanay, gabadhuna way iskala fiirsanaysa. Wuxuu u malaynayay inay dadka hoteelka degan ay dhaleen. Marka lamuu hadlinba, qofkii receptionka joogayna muu weydiinin. Wuxuu iska dhaadhiciyay un dadka hoteelka degan inay dhaleen ilmihii, waxba muu odhan. Kadib maamadii waxay kula dardaarantay labada ilmood inayna meeshaa ka kicin, hadduu wax kasta dhaco inayna kicin, qofna inayna la hadlin, qofkii la hadlana inayna hadal ku celinin. Yacni saa'id bay ula dardaarantay si aan la idiin burin, ana shaqada la iiga eryin, idinkana internetka la idinka eryin. Meeshaas wax ku akhrista, qofna ha la hadlina, qofna ha eegina, meesha ha ka kicin. Way la dardaarantay. Waana dad waaweyn dee, ilmo yarar ma ah, waa gabadh dugsi sare dhigatay, wiil dugsi sare dhameeyey waaye, 19 jir, 18 jir meelaha waaye carruurtu. Maamadii iyadoo shaqadeedii wadata ayaa qof dadkii hoteelka deganaa ka mid a yaa qol intuu wax ku haleeyay, iyadoo qolkii wixii hagaajinaysaa lagu qayliyo qol u dhow oo ka agdhow meelahan receptionka ah. Gabadhii marka waxay maqashay hooyadeed oo si xun uu qof ula hadlayo. Way soo kacday marka, hooyadeed iyo qofkii bay soo dhex gashay. Maamadii way xanaaqda, waxay tiri soonigii ku idhi ha kicin oo ha hadlin oo wax walba hadduu dhaco meesha ha ka soo kicin. Buuqii markuu batay, gabadhiina ay buuqii soo dhex gashay, baa ninkii hoteelka managerka ka ahaa baa ogaaday caruurtan meeshan wax ku akhrisanaysa inayna dadka hoteelka deganin dhalin ee naagtan hoteelka nadiifisa inay dhashay. Bes ninkii wuu xanaaqay marka, wuxuu yidhi adigu hoteelkaad ka shaqaysaaye, carruurtaada maxaa keenay? Waxay tiri marka anagu waxaan ahay dad masaakiina, ilmahan waa arday, wifi-ganay wax ku akhrisanayeen. Wuu qaliyay ninkii, wuxuu yidhi meesha ma iskuul baa, library miyaa ku yaala hoteelka?
Adaa meesha ka shaqeeya, ilmahaaga iyo qof kale toona looma ogola. Adiga iyo ilmahaaguba baxa, nadhaaf buu ku yidhi. Wuu ku qayliyey, intuu aad ugu qayliyuu bahdilay, uu si xun ula hadlay, yuu iyada iyo labadeedii ilmoodba iridka ka saaray. Maamadii aad bay u murugootay, gabadheedii bayna ku qayliday. Way tiri, "Waxaan oo dhan adaa iigu wacan, maxaa hadalka kusoo dhexgalay?" Waxay tiri, "Qofkani sida xun uu kuula hadlayay baan u adkaysan waaye." Waxaas dhib malay tiri, waan baahanahay, dan baa ina haysa. Haddii si xun lagula hadlay, haddii si xun lagula dhaqmo, miyaa laga diiraa? Maxaa isoo kaa dhexgeliyey? Iyagoo iscanaananayo, isku qaylinaya, gurigoodii iska tageen. Maamadan marka Leyla ah marka lagu qaylinayo ee hoteelka laga eriyay, iyadii ilmaheeda la isla eriyayo, waxaa maqlayay oo hoteelka dadka degan ka mid ahaa oo buuqan iyo waxaan maqlayay nin Kuwaitiyaana oo wuu dhintay hadda, Allaha u naxariistay, nin aad u hanti badan ahaa. Maamada inay meesha ka shaqaynayso duruuf darteed, inay caruurtu meesha wax ugu akhrisanayeen, shaqadii inay caruurteeda darteed ku weyday, wixii dhan buu arkayay. Subaxii dambuu qofkii receptionka joogay u yimid, wuxuu ihi, "Maamadii shalay shaqada laga eriyey baan u baahnahay, ii wac." Qofkii marka wuu yaabay, maamada meesha ka shaqaynaysay waxbay kaa hadlaysay, waxmay kaa xaday, qolkaaga may gashay? May, idinku iigu yeedho, yidhi, waxaas ka baxee. Maamadii baa loo yeedhay. Way faraxday markii hoteelkii looga yeedhay. Waxay istiri, "Tolo, ma shaqadaadii baa lagugu celinayaa mise dembi baa lagu qabsanayaa?" Iyadoo faraxsan oo naxsan ee hoteelkii timid. Ninkii waxaa loo keenay marka Kuweytiyaanka. Wuxuu yidhi, "Caruurtaadu aabba male miyaa?" Mayay ti. Way u warantay inay reer Falastiin baan nahay, Urdun baan ku noolayn, odaygayga shil gaadhi buu ku dhintay, wiilkeygu inuu jaamacad rabo, lacag 10,000 in laga rabo, guriga sababtay xataa internet ugu gelin weyday inay lacag uruurinayso, wiilku inuu bixi rabo, wixii oo dhan duruufteedii bay u sheegtay. Odayga Ilaahay oday khayr siiyey buu ahaaye, $25,000 buu siiyey. 25-taa kun qaado, 15-ka kunna wixii aad u baahan tahay ku qabso, 10-ka kunna wiilkaaga ku darsuu yidhi. Maamadii aad bay u faraxday, odaygiina aad bay ugu ducaysay. Iyadoo faraxsan oo lacagtii wadatay soo baxday, caruurteedii bay u timid. Isla markiiba tigid bay goosteen, waddankoodii bay ku laabteen iyo Urduntii ay ka yimaadeen. Kabacdi maamadii waxay bilowday inay wiilkeedii u dalabto marka fiisihii iyo tigidkii, waraaqihii iyo wixii uu ku bixi lahaay oo dhan bay u wada hagaajisay. Wuu baxay wiilkii, waxaa kaga baxday lacag 8,000. $17,000 baa usoo hadhay. Lacagtiina akoon bay ku shubtay. Gabadheedii waxay ku tiri, "Markaad adigu iskuulka dhammaysid baan adigana lacagta jaamacad kuugu dirayaa." Maamadiina isbitaalkeedii kow ay ka shaqaynaysay ayay iskaga noqotay. Alle wiilkeediina markaa jaamacad buu u dhigtaa, wax yaroo biilay u diraysaa, feegu waa free. Gabadheediina lacagtii jaamacadda lagu geyn lahaa already meel bayba u taalaaba. Maamadii murugtii walwalkiiba uu ka yaraaday. Wiilkii wuxuu aaday marka dalka Ruushka. Isla markiiba jaamacaddiisii uu codsaday ee laga aqbalay buu hor ka galay. Waxay guri uu isla degeen marka wiilal kale oo muslimiina, wiil Maalik la yidhaahdo Afghanistan u dhashay iyo mid la odhan jiray Rida oo isaguna u dhashay Baxrayn oo Carab ah, iyo isaga ayaa guri isla degay. Waxaa la soo degay gurigii marka mid la odhan jiray Jimi oo isna u dhashay dalkaasi Jabaan oo laakiin aan muslin ahayn. Saddexdooda waa muslimiin, waa Maalik oo Afghanistana, Rida oo Baxrayna iyo Rami oo Falastiini ah. Waxay ku qaldameen marka oo qaladka ugu weynay galeen waxay ahayd, waxay isla soo dejiyeen qof aan muslin ahayn oo Jabaaniis oo waddankaasi Jabaan ka yimid. Ileen muhiim ma aha qofka waddankiisu, muhiim ma aha, laakiin waxaa muhiima qofka inaad isku diintihiin. Iyagu saddex wiiloo muslimiin oo guri isla degan bay ahayn, midaan muslim ahayn bay isla soo dejiyeen. Marka waa qaladka ugu weyn ee ay galeen ee weliba ayna sixi doonin xataa noloshooda inta ka dhiman. Wiilkana maadaamuu ajnabi yahay, isna uu jaamacadda la dhigto, iyaguna ay ajaanib yihiin, ajnabi ahaan bay malaha isku qaraabaysanayeen, ma ogi, gurigoodii ay deganaayeen bay isla soo dejiyeen. Muddo kadib nimankii jaamacadoodii iyo casharadoodii baa sidii ugu bilowday. Wiilkan la leeyahay Rami wuxuu ahaa wiil aad waxbarashada u jecel oo aad wax akhriska ugu fiican, weliba maadada xisaabta ayuu aad ugu fiicnaa. Inuu jaamacadda joogo uu cashar qaadanayo iyo guriga inuu joogo uu buug akhriyayo bes ayuu ahaa. Maalmaha fasaxa ah ee Khamiista iyo Jimcaha, weekendiga, Sabtida iyo Axadda ah, dhalinyarada kale waxay iska aadi jireen magaalada iyo dalxiis iyo meelaha inay soo wareegaan, laakiin midkan Jabaan ka yimid ee laleeyahay Jimi iyo Rami midna meelay meelo aadi jirin. Jimigu wuxuu baran jiray caafimaadka, wuxuu baran jiray cilmi nafsiga dadka, dhakhtar nafsiga inuu noqdo ayuu rabay, oo aabihii ayaa wuxuu ahaa dhakhtar nafsi ah, hooyadiina booliis dembi baadhay ahayd oo dalkaasi Jabaan bay waxay ka ahayd booliis, Aabihiina wuxuu ahaa dhakhtar cilmi nafsiga ku takhasusay. Sidoo kale isna wuxuu rabay sida aabihii inuu barto cilmi nafsiga. Ninkan la leeyahay Raamina wuxuu baranayay xisaabaadka. Aad bu marka wuxuu u jeclaa inuu wax akhriyo. Labada wiilee kale iyo asxaabaha kale meelaha kala degan oo dhan way baxaan, laakiin labadani waxay ku hadhi jireen guriga. Maalin maalmaha ka mid ah Jiimigii wuxuu yidhi, maalin walba labadeenu ma baxno, dhalinyarada kale way baxaan. Wax yar waan baxaynaa, 30 daqiiqo meelahaan soo warwareeganaa, hawaan soo qaadanaynaa, kadib waan soo noqonaynaa, ina bixi Raamiyo. Way baxeen. Marka wax yar markay socdeen gurigii cabaar ka fogaadeen, ninkii la odhanayay Jimi wuxuu jaabkiisa kala soo baxay, uu bilaabay inuu isticmaalo wax daraag ah oo xashiish ah. Ninkan yaree la leeyahay Raami ee Falastiiniga wuxuu la yiri weligii iyo alihiiba daraag malaha wuu maqlay, dhagaha unbuu ka maqlay maahane maba uuna arkinba. Qof bini aadanoo daroogo cunayaba muuna arag. Aad buu ula yaabay. Marka wuxuu yidhi, qof fiican baad u eg tahay, qof wax akhristaad u eg tahay, qof wanaagsan baad tahay, see ku dhici kartaa inaad daroogo isticmaasho? Maba u malaynayninba inaad daroogo isticmaasho. Maya, wuxuu yidhi, daroogadan ma aha mid weyn, ma aha mid qofku markuu isticmaalo uu nolosha ka dhacayo, mid wax ku yeelaysa ma aha. Bilcaks, markaad cuntid nashaad iyo firfircooni iyo farxad ayaad ka helaysaa, ma seexanaysid. Aniga waxaan wax la akhristeen, wax la xifdiyeen, wax walba ugu wanaagsanahay daroogadu. Maa tijaabi? Maya, ma doonaya. Maya, tijaabi. Maya, taaba. Maya, suu u lahaa wuu dhadhansiiyey. Gurigii baa lagu soo noqday. Wiilkii wuu wareeray. Raamigii isagoo wareersanoo inuu hurdiyo, inuu soo jeedo, inuu socdo kala garan oo sidaa dhulka ula wareegayo guriga kusoo celiyey. Saacado kadib caadi buu noqday. Maalinkii dambe haddana way baxeen labadoodii, sidoo kale wixii daroogada ahaa buu dhadhansiiyey. Maalinkii saddexaadna sidoo kale. Maalin afraadkii isagaaba ka dalbaday oo yidhi, keen aan dhadhamiya bal wixii. Saaxiibka xuni mararka qaar waxaa laga yaabaa qof wanaagsan saaxiib xun intuu yeesho inuu aakhare iyo adduunba seejiyo. Adduunyadu waxbaba ma ahaba, aakhare inuu seejiyaa dhici karta, oo aakharana xataa cadaab inuu galo uu sabab u noqdo. Marka ma wanaagsana saaxiibka xun. Aad dadka dhalinyarada waxaan uga digayaa saaxiibada xunxun inay iska ilaaliyaan. Maalinkii afraad wiilkii wuxuu yihi, wixii aad dhadhansiinaysa waaban u bogay, aaway? Kadib maalinkii lixaad, shanaad, isbuucyo dhan markuu wiilkii wixii maalin walba siinayay, yaa wiilkii yaraa lalahaa Raami wuxuu noqdayba wixii wuu la qabsaday, yacni jidhkiisii, jismigiisii, dhiiggiisii buuba galay. Mar walba marka wuu weydiinayaa. Kadib kii kale wuxuu yidhi, waxaan dee lacag baa la iibiyaa, wax banaan iska yaalo la iska soo qaadqaaday maa, lacag keen, waan inoo soo iibinayaa. Lacag buu u dhiibaa, wuu soo iibiyaa, lacag kaluu u dhiibaa. Lacagtii uu hayay oo dhan buu ka dhameeyey siduu u lahaa daraag baan inoo soo iibinayaa. Wiilkii marka Maalik la odhanaya Afghanistaanka iyo Rida kii Baxrayn u dhashay way arkeen labada nin inuu wax ka qaldan yahay. Midkan indho yarta ah waxba lagama fahmayn, wixiise intuu isticmaalu si caadiya u dhaqmay, laakiin kii Carabka ahaa wixii markuu cunay wuxuu noqday wax dee aan iskantarooli karin, xadka baxa, xataa jaamacaddiisii aadaynin, wax weyn inuu sika yahay bay dareemeen. Way eriyeen labadoodiiba. Marka way isla eriyeen, baxay dheheen, wax daroogo isticmaalaya iyo labadan. Midkan la leeyahay Maalik baa kow guriga kiraystay, Ridaa oo Baxrayn ahaa u yimid, labadan kalena gadaal bay ka yimaadeen. Midkan indho yartii wuxuu ahaa qofkii ugu dambeeyay lasoo dega. Kan kale ee Raamiga ee Falastiinigana wax yar wuu kasoo horeeyey. Kabacdi waxay dhaheen, anagu dad wanaagsan oo sharaf lan idin moodayna, saan haddaad tihiin guri maba anaan idin dejisanayna, naga guura. Labadoodiiba way eryeen, guri bay kiraysteen labadoodii. Guri markay kiraysteen, ninkii indho yartahaa wiilkii Carabka ahaa 24-ka saac wuxuu siiyaa daroogo. Kadib wuxuu dhahaa, lacag keen, waan inoo soo iibinaya, hooyadaa wac, lacagii soo dirdhe, hooyadaa wac, lacag keen, lacag kala keen. Markii dambe siduu lacagtii uga dhamaynayay uga dhamaynayay, isagu waxbarashadiisii wuu aadaa, waxaana uu isticmaalaa. Laakiin wiilkii yaraa ee Falastiiniga ahaa heer wuxuu gaadhay waxbarashadii xataa uu aadi waayo. Markuu isbuucyo iyo isbuucyo maqnaado, isagoo nooc kaleho gebigiisuba maqan buu jaamacaddii tegaya. Markii dambe jaamacaddii dhan waa laga soo eriyey, waa laga kansalayba, jaamacaddii waa laga soo eriyey. Hooyadiina siduu lacag soo dir, lacag soo dir u odhanayay, markii dambe wuxuu yihi, bas, hooyadii ma wici karo hadda, lacag kale ma weydiin karo. Jiimigii marka wuxuu yihi, guriguna waa kiro, cuntadaad cunaysidna waa lacag, wax walba waa lacag. Haddaadan lacag ila bixinayn, 24-ka saac lacag aadan keenaynin, ii dhaaf gurigayga. Kiina wuu eriyey, banaanku u tuuray. Maryihiisii wuu iibsaday. Markii dambe daroogu ku cunay, taleefankiisii wuu iibsaday, daroogadii buu siistay. Khalaas, cunugii yaraa noloshii dhan ayuu ka dhacay, darbi jiif caadi uu noqday. Gabadhii ahayd Baysaan baan usoo noqonaynaa marka iyo hooyadeed. Ma oga wiilkoodii waxa ku dhacay iyo wuxuu samaynaya, ma oga. Gabadh yareed iskuulkii bay ka qalin jabisay. Jaamacad markii loo diri rabay sidaaday iskuulkii uga qalin jabisay bay hooyadeed xanuunsatay.
Kadib waxay tiri, anigu haddaan doono jaamacad ma aadayo ama dib baan ka aadaya, lacagtan adigu isku dawey aad meesha ii dhigtay. Ay tiri, waxaad ku aadaysaa jaamacad. Maya, waxay tiri, adigu jaamacad ku aad. Maya hooyo, caafimaadkaa wax walba ka muhiimsan, lacagta isbitaal ku aad. Siday u lahayd maamadii way geeriyootayba. Cunugii lama hayo, taleefankiisi xataa wuu iibsaday. Gabadhii way wacdaa, taleefankiisi wuu dansan yahay. Gabadhii yartayd way murugootay, walaalkeedna fara kuma hayso, hooyadeedna way ka dhimatay, laakiin waxay haysataa lacagtii akoonka ku jirtay 17,000 ahayd iyo wixii kale hooyadeed uga dhimatayba. Isla markiiba iyaduna fiisay dalbatay, tigidna way soo goosatay, waraaqihii iyo wixii looga baahnaayo o dhan bay hagaajisatay. Waxay aaday dalka Ruushka, isla magaaladii walaalkeed uu joogay, bal si ay walaalkeedna usoo raadiso, jaamacadna ay u gasho. Gabadhii jaamacad bay gashay aan ahayn tii walaalkeeda, jaamacad kale ah. Walaalkeeda magaaladan dhan miyay ka dhex helaysaa? Way raadisaa, taleefankiisi bay maalin walba wacdaa, way weydaa. Marka maalin maalmaha ka mida ayaa ninkii la odhanayay Rida oo meel iska maraya wuxuu arkay marka wiilkii Raami ee Falastiiniga ahaa oo meel ku duruufaysan oo derbi jiif intuu noqday, dee wax darooga cun oo homeless ah, dayacan oo isaga dhanba aan la garanaynin oo aad u baxdilan. Wiilkii marka wuu ka naxay markuu arkay, wuu kaxeeyey, gurigiisuu geeyey, wuu u qabeeyey, cuntuu siiyey, lacag buu siiyey, meel dukaanuu geeyey, dhar buu usoo iibiyey, telefoon buu usoo iibiyey. Wuxuu ihi, maxaa kugu dhacay? Maxaasaan kuu bahdilay? Maxaa kaa qaldan? Ishagaajo. Inuu toostoosiyuu damca, yacni uu caawiyo, muslimnimo uu caawiyo. Telefoon markuu u iibiyo, dhar iyo wax walba usoo iibiyey, buu anagana lama degaysid oo ninkii ahaa Maalik inaad nala degto ma ogola, laakiin dee sidan iska bedelo. Wuu waaniyo, wuu canaantay, telefoonna wuu u iibiyey. Taleefonkii sidaaduu ugu iibiyeybu wuxuu wacay markaa, wuxuu wacay wadankii, hooyadii nambarkiisii, nambarkeedii, nambarkii walaash, inay hooyadii dhimatay, inay walaashiis Ruushka joogto isaga raadinayso, waxaas dhan ma oga. Taleefanadiina baradii wixii wada degsan buu arkay. Dad buu wacay, dariskoodii iyo dadkii ay qaraabada ahaayeen iyo wixii buu wacay. Kadib waxaa la yidhi, adi ma dhimatay? Xageed aakhare miyaad ku maqnayd? Hooyadaa way xanuunsatay, intaasoo bilood bay xanuunsanaysay, adigana waa lagu waayey, way dhimatay. Walaashaana dalka Ruushkay kula joogtaa, isla magaaladaad joogto ayay joogtaa, adigay 24-ka saac ku raadisaa. Sidii aad ku heli lahayd baa la dhahay walaasha falowgeeda gal. Dadkii markay u sheegeen, markay lagu yidhi walaashaana aday waddanka kula joogtaa ay ku raadinaysaa, hooyadaana way dhimatay mar hore. Isagii muxuu sameeyey marka? Ayar buu taleefonkii intuu haddana iibsaday mar labaad uu u iibiyey saaxiibkii iyo wuxuu iskaga siistayba lacagtiina, wixii daroogadii iyo balaayadii wixii uu cunayay buu iska siistay. Khalaas, darbi jiifnimadiisii buu iska sii bilaabay isla markiiba. Gabadhiiba marka waxaa laga soo wacay Urdun, dadkii baa wacay. Waxaa la yidhi iyadu dadkii way la xidhiidhaysaa mar walbo inay tagtay iyo sidii xaaladeedii wax walba way u sheegaysaaye. Kadib waxaa la yidhi walaalkaa oo ku raadinayaana soo wacay. Gabadhii aad bay u faraxday, waxay tiri lambarkiisa hala isiiyo. Lambarkii baa la siiyey, mise wuu wadansan yahay lambarkii. Markii loo sheegay markiisii horeba isagoo wareersanaa, wax ka qaldanaan, hooyadaana dhimatay, walaashaan aday ku raadinaysaa markii la yidhi, taleefonkii buu gatay, hawlihiisii buu iska sii galay. Marka gabadhii lambarkii bay wacdaa, isbuuc markay joogtaba way wacdaa, isbuuc markay joogtaba way wacdaa, nambarkii bay wacdaa, nambarkii bay wacdaa. Maalinkii dambe unbuu lambarkii dhacay. Ninkan la leeyahay Radaa ee Baxreyniga markuu wiilkan jidka ka helayay ee uu ka naxayay, uu dukaanka geynayay, uu dharka usoo iibinayay, taleefankan uu siinaya marka uu simikaarka u gelinayo isaga ayaa lahaan jiray. Taleefon buu usoo iibiyey, simikaar uu isagu lahaa buu u geliyey. Kabacdi wuu wici jiray, wuu la hadli jiray. Maalinkii dambe markuu arkay taleefonkii oo dansanay, dhowr isbuuc intuu sugay taleefonkii oon la daaraynin uu arkay, wuu gartay taleefonkii inuu iibsaday, uu daroogo ku gatay. Sharikaduu tagay, simikaarkiisii buu soo ceshaday. Marka gabadhii maalinkii dambe taleefonkii wuu u dhacay. Waxaa ka qabtay marka Rida: waryaa Raami, uquba ala kugu rid, wadankan kula joogaa, intaasoo dhan baan ku raadinayay, xaggeed joogta? Wuxuu yihi sug bal, Raami ma ihi ani, yaa tahay? Waxaan ahay Ridaa, Baxrayn baan u dhashay, Raami saaxiibkii baan ahaan jiray, laakiin hadda ma haya Raamigii. Waxay tiri marka anigu Baysaan baa lay dhahaa, Raami walaashii baan ahay, magaaladanaan kula joogaa, kaale ila raadi walaalkay, ama meeshaan ka helaya ii raadi, ama biliis horta ii imow bay tiri, bal adiga aan ku arkay waddankan saan u imid xataa hal qof oo Caraba maba arkine. Gabadhii iyo wiilkii marka maadaama isku magaalo joogeen, isla markiiba meeshii joogtay u sheegtay, wiilkii baa u yimid, wuu u warramay. Wuxuu yihi marka walaalkaa wuu kharibmay, noloshii buu ka dhacay, taleefonkan xataa simikaarkan mar baan siiyey, intaan taleefon u iibiyo, dhar u iibiyan meel ka helay. Kadib waxay tiri ila raadi.
Meelihii aad ka heshay igee. Oo midda kale, ilaa markay gabadhu wiilkan Ridaa wacayso, ilaa markay imaanaysay meel ay degtay iyo qaab iyo waxba way garan lahayd. Waxay tiri: "Meel waxaan u baahanahay inaan ama gabdho aan guri la kiraysto ama guri yaroon kiradiisa iska bixin karo. Dee adaa waddanka iiga soo horeeyey, meel idejiyo, i kala fahamsii." Gabadhii buu kaxeeyey marka, gabdho Masaari ah oo guri degan buu u geeyey. Wuxuu ihi: "Gabdhahan la deg." Waxay dhaheen gabdhihii marka: "Guriga wuu buuxaa, full waayo, meel aad ka degta ma laha." Gabdhihii marka gabadhii waxay la raadiyeen guri, xafiiska iyo guryaha ka kareeyey wixii bay geeyeen qol yar oo waxay soo heshay marka studio, qolalkan studioga la dhahay, wax walba uu ku dhex diyaarsan yahay, qol yaroo goglan.